Wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inaysan jirin dowlado shisheeye oo bixiya mushaarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalkii Xiraale oo kordhay iyo xaaladda oo saaka deggan. Hay'ad u dooda xuquuqda aadanaha oo sheegtay in duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya lagu dilo dad shacab ah. Al-Shabaab oo xalay saacado kooban la wareegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka ciyaaraha Soomaaliya oo sheegtay in orodyahanadii guusha ka soo gaaray tartankii Jabuuti dhowaan loo diri doono tartan kale oo caalami ah. Maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dalbaday in ciidamo si deg deg ah loo kala dhex dhigo maleeshiya dhowaan ku dagaalamay degmadaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isaga baxay saldhigyo ay ku lahayeen gobolka Bari ee Puntland. Dad ku sumoobay raashin gargaar gudaha dalka Uganda. Iyo daadad khasaare ka geystay dalka Maraykanka.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xilli ay soo tarayso cabashada mushaarli'ida ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inaysan jirin dowlado shisheeye oo bixiya mushaaraadka ciidamada qalabka sida. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Munaasabad uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayay dardargelinta isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha ammaanka, ayaa waxaa xali lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, qaar ka tirsan taliyayaasha ciidanka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Inta ay socotay munaasabadda looga hadlayay dardargelinta isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha ammaanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in ay isla shaqeeyaan ciidamada iyo shacabka, iyadoona maalmihii u dambeeyey ciidamada booliiska magaalada Muqdisho ay daliil u geysteen qaar ka tirsan dhallinyarada kaxaysa mootobajaajka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa waxuu sheegay in marka hore shacabka loogu baahan yahay in qof kasta uu ammaankiisa sugo, islamarkaana shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, sida uu sheegay taliyaha.
Meelaha la gaaray waxbaa dhaca, waxbaa dhacaya, waxbaa dhaca. Ra-iisul wasaaruhu tubtii amniga wuxuu ballan qaaday waa la fuliyey. Wax allaale waxaan u baahnay inuu dhan waa la keenay, ama ciidan ha noqoto ama keemiraad ha noqoto, isna waxbaa dhacaya. Waxaan rabaa inaan laba erey arrintaa ka idhaahdo. Waa mid waxa dhacaya Xamar ka dhaca, ninka idaacadaha dhegeysta waa dhegeystay. New Zealand waa ka dhaceen, United States of America, Maraykanka waa ka dhaceen, New York baa ka dhaceen, Atlanta Georgia ka dhaceen, London bay ka dhaceen, Paris bay ka dhaceen, Barcelona ka dhaceen iyo Madrid. Dembiyada noocaana oo extremiska xadaafka ah. Kow, waxaa weelisa amniga iyaa iskale, amniga shacabka ummadda Soomaalida iyaa iskale. Qofka muwaadinka isaga laga raba inuu amnigiisa ilaashado. Waxaana mathaal idinkaga dhigayaa, waxaa jira degmooyin adduunka ka tirsan ama magaalooyin stationka booliisku hal qof oo keliya joogo, inta kaleta automated weeyaan, hal qof keliya stationka jooga waa la gaaray. Waxaad arkaysaa degmooyin saldhigyadii lasoo xiray oo hal saldhig lasoo keenayo. Amniga ayaa ilaashaday, shacabkaasaa ilaashaday. Shacabka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, marka aanu ka codsanayna waxa weeye amnigiina idinkaa iskale, annaguna waxaanu nahay tuuliskaa ku shaqeey idin shaqaynayo. Adeegaasaanu fulinaynaa. Ballan waa habeen iyo maalin waa loo taagan yahay, habeen iyo maalin waa taagannahay. Ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed habeen iyo maalin juhda usoo taagan yahay. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nala qaataan amniga inuu yahay amni ummadda Soomaalida oo dhan ay u baahantay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo munaasabadda soo xiray islamarkaana inta badan uu hadalkiisa siiyey ciidamada dowladda ayaa wuxuu sheegay in mushaarka ciidamada dowladda ay markii hore ay bixin jireen dowlado kala duwan, haatan ay bixiso dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ka hadalno arrimaha ciidanka iyo dib u habayntiisa. Kow, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego sidii aan u nimid, askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa, wuuna heli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagoo aan runta isu sheegno, idinkuna aad markhaati noo noqotaan. Laylidima hadle, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaarka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeenu ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan.
Ra-iisul wasaaraha oo sii hadlayay waxa uu sheegay in marnabo dowladda Soomaaliya ay aqbali doonin askari aan joogin goobtiisa shaqo inuu qaato mishaarka dowladda.
Waa nambaro. Waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saara kadib loogu rido bangiga si toosa. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaya inuu maqlo dibahabaynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo. Shaqaalaha waa lagu soo sameeyey. Sababta aan ciidamada ugu samaynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dibahabayn lagu samayn, boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin, adduunyadu mana aaminayso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha bannaanka furuntaa oo dagaalamaya hadda, inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo. Laakiin waxaan la aqbalayn inaad xuquuq ka qaadato dowladda Soomaaliya oo aad hoteel waardiye ka tahay, ama adeerka aad waardiyeyso, ama been lagugu soo qoray, ama kan iimeele ay jirto. Dhaqankaas wuu ka soo dhammaaday inta aniga dalkan ra'iisul wasaare aan ka ah.
Codkaasi Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu u dambeeyey warkii Farxaan Maxamed Xuseen oo inuu faahfaahinayay. Tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka Xiraale ayaa sii korortay, waxaana khasaaraha dhimasho lagu sheegay inay ku dhow yihiin 40 qof, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Sidoo kale xaalad deganaansho ayaa saakay laga soo sheegayaa deegaanadii lagu dagaalamay. Sharmaarka Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Xaaladda ganaanshaha ayaa saaka laga dareemayaa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud oo shalay dagaal culus ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo wadadaga deegaankaasi. Dagaalka shalay oo ahaa mid culus ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana si weyn looga dareemay deegaanada gobolada dhexe. Inta badan dadkii ku noolaa Xeraale ayaa ka barakacay deegaanka kadib cabsi ay ka qabaan in mar kale lagu dul dagaalamo. Weli waxaa duleedka Xeraale isku horfadhiya maleeshiyaadkii shalay ku dagaalamay Xeraale, waxaana cabsi badan laga qabaa in mar kale dirir ku dhex marto. Dhinaca kale waxaa si weyn isu soo taraya baaqyada ka imaanaya waxgaradka deegaanka oo ku aada in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay Xeraale. Si kastaba ahaatee, maamulka deegaanka Xeraale ayaa Galmudug ku eedeeyay dagaalkii shalay ka dhacay Xeraale. Mas-uuliyiin u hadashay maamulka Galmudugna way iska fogeeyeen ka mid ahaanshaha dagaalkaasi, iyagoo sheegay in dagaalkaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in duqeymaha uu Mareykanka ka fuliyo Soomaaliya lagu dilay dad shacab ah, sida warkan uu ku dhammaystirayo Maxamed Axmed Maxamuud.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin cusub oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dad shacab ah ay ku dhinteen duqeymaha Maraykanku uu Soomaaliya ka geysto. Dowladda Maraykanku waa inay samaysaa baaritaan dhexdhexaad ah oo ay ku caddaynayso duqeymaha sii kordhaya ee ay Soomaaliya ka geysato oo dilay tiro badan oo shacab ah, ayay warbixinteeda cusub ku sheegtay Amnesty International. Hay-addu waxa ay sheegtay in dagaalka qarsoon ee Maraykanku uu ka wado Soomaaliya uu muujinayo in 14 qof oo shacab ah ay ku dhinteen, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen shan duqaymood oo keliya oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose qaybaha ay ka maamulaan Al-Shabaab. Weeraradu waxa ay u muuqdaan in ay ku xadgudbeen xeerka caalamiga ah ee dagaalka, qaarkoodna waxa ay noqon karaan dembiyo dagaal. Amnesty waxa ay sheegtay markii ay baaritaankeeda ku ogaanaysay khasaaraha shacabka gaaray in taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika uu inkiray in dad shacab ah uu khasaare ka soo gaaray howlgalladooda Soomaaliya. Tirada geerida shacabka ee aan daaha ka qaadnay waxa ay soo jeedinaysaa sirta ku hareeraysan doorka Maraykanka ee dagaalka Soomaaliya, kaasi oo caad ku daboolaya xasaanadda, ayuu yidhi Brian Castner oo Amnesty International kala taliya xasaradaha iyo howlgallada milatariga. Waxaanu ogaanay waxa ay si toos ah uga soo horjeedaa milatariga Maraykanka oo tirada dhimashada shacabka ku sheegay eber. Sheegashadaasi waxa ay u muuqataa midaan xaqiiqo ahayn markii aad tixgeliso duqeymaha Maraykanku uu ilaa sanadkii 2016-kii fulinayey, ayuu hadalkiisa kusii daray Brian Castner. Amnesty International waxa ay sheegtay in baarayaal hay-adda ka tirsan ay Soomaaliya yimaadeen islamarkaana ay wareysteen 150 qof oo ay ka mid yihiin goobjoogayaal, qaraabo, dadka barakacay duqeymaha Maraykanka iyo khubaro. Sidoo kale waxaa la sameeyey baaritaan dheecaanada ah oo lagu ogaaday khasaaraha rayidka gaaray.
Warbixintu waxa ay shaaca ka qaaday in waxyeellada shacabku ay korortay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in duqaymaha la kordhiyo, islamarkaana uu hoos u dhigay heerka badbaadada ee duqaymaha. 9kii bilood ee u dambeeyey sanadkii 2017-kii, in ka badan 34 weerar ayuu Maraykanku ka geystay Soomaaliya, taasi oo ka badan wadarta duqaymihii uu geystay intii u dhexaysay 2012-kii 2016-kii. 2018-kiina Maraykanku waxa uu Soomaaliya ka geystay 47 duqaymood, halka sanadkan oo bishiisii saddexaad aan ku jirnana uu geystay 24 duqaymood. Hay-addu waxa ay tusaale u soo qaadatay duqayn uu Maraykanku ka geystay deegaan magaciisa la yidhaahdo Faarax Wacays, oo Africom uu sheegay in duqayntaas ay dadka ku dhaawacmay ahaayeen Al-Shabaab, balse baaritaan ay samaysay Amnesty International ay ku ogaatay in dadka dhaawacmay ay ahaayeen laba rag ah iyo shan dumar iyo carruur isugu jira oo dhammaantoodba ah dad shacab ah, Al-Shabaabna uu khasaare ka soo gaaray. Sidoo kale bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, duqayn Maraykanku uu ka geystay Daarusalaam ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku dhintay saddex qof oo beeraley ah. 6dii Disembar sanadkii 2017-kii, shan qof oo shacab ah oo labo ay carruur yihiin ayaa ku dhintay kadib markii gaari ay Al-Shabaab qarax ku soo rareen uu ku qaraxay deegaanka Ilimey, islamarkaana ay ku burbureen ugu yaraan 10 guri. Africom waxa uu beeniyey in weerarka Ilimey uu ku lug lahaa, laakiin Amnesty International ayaa baaritaan ku ogaatay, heshayna caddaymo muujinaya in duqayn lala beegsaday gaariga qaraxa siday ee Al-Shabaab. Dadka duqaymaha Maraykanku ay sameeyaan fursad uma helaan cadaalad. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka waxaa looga baahan yahay in ay dhammeeyaan hufnaan la'aanta, waana inay u oggolaadaan bulshooyinka dhibku gaaray inay dhibkooda wariyaan. Cadaaladda in la helo waa ay adag tahay, ayay tiri Amnesty.
Waxaa xalay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee saacado kooban la wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay weerar kusoo qaadeen. Yunis Duraan Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Shabaab ayaa xalay dagaal culus waxa uu ku dhex maray gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxaa soo qaaday Shabaab, iyagoo laba jiho ka soo weeraray degmada Balcad. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen qaybo ka mid ah degmada Balcad intuu dagaal ka socday, maxaabiis badanna ka daayeen saldhigga booliska degmadaasi. Rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac ayaa waxaa laga maqlayay tuulooyinka ku xiran Balcad, iyagoo markii dambe Shabaab dib uga noqdeen degmadaasi ay soo weerareen kadib muddo uu dagaal ka socday gudaha iyo daafaha degmadaasi. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa markay gudaha u galeen degmada Balcad waxaa lagu soo warramayaa inay gubeen goobo ganacsi iyo baabuur la sheegay inay leeyihiin dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Dhinaca kale, ciidamada Midowga Afrika ayaa weerarka kadib waxa ay dhowr jiho u tuurayeen madaafiic, iyagoo ka tuuriyey ex warshadii hore ee dharka Balcad. Si dhaba looma oga khasaaraha ka dhashay weerarka. Mas-uuliyiinta degmada Balcad iyo saraakiil ciidan oo jooga Balcad oo aan la hadalnay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkii xalay ciidamada dowladda iyo Shabaab ku dhex maray degmada Balcad. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in labada dhinac, Shabaab iyo ciidanka dowladda, uu khasaaro jiro, inkastoo aan lahayn tirada rasmiga ah ay wax ku noqtay dagaalka. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Balcad ayaa iskaga baxay degmada markii Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Hase ahaatee, dadka deegaanka ayaa saaki noo soo sheegaya in ciidamada ay dib ugu soo laabteen. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale waxaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ku soo noqnoqday dagaalada u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Shabaab.
Waa mahadsantahay Yunis. Wasiirka ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in orodyahanadii guusha kasoo gaaray tartankii Jabuuti ay aadi doonaan tartamo kale oo caalami ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, mar ay shir jaraa'id u qabatay warbaahinta ayay sheegtay in cayaartoyda Soomaalida ee guulaha maalmo ka hor ka soo hooyey dalka Jabuuti, kuwa oo ka qaybgala tartanka orodada qaaradda Afrika, ay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay u hambalyeynayaan. Laba cayaaryahan ee Soomaaliyeed ayaa tartankaasi Jabuuti ka dhacay kaalmaha ugu horeeya ka galay, iyagoona kusoo guulaystay bilado dahab ahi. Wasiir Khadiijo ayaa dhalinyaradaasi ku sheegtay in dhowaan ay ka qaybgeli doonaan tartanka Olombikada caalamka ee bisha soo socota lagu qaban doono dalka Ruwanda, iyadoona ku dhiirigelisay in cayaartoydaasi inay guulo waaweyn ay kasoo hoyaan tartanka ay aadi doonaan, islamarkaana ay ka doonayaan sumcadda iyo sharafka Soomaaliyeed ay dib u soo celiyaan.
Waxaa hoos u dhacay kaalmihii aan ka geli jirnay ciyaaraha adduunka. Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa 30 sano kadib markii ugu horraysay inaan ka soo muuqanno maanta Soomaaliya in ay soo ceshanayso heybaddii iyo sharaftii ay ku lahayd caalamka, taasoo aad ka dheehan kartaan tartankii ciyaaryahanada orodada heer qaarad Afrika ee lagu qabtay dalka Jabuuti 15-kii bishan 2019 oo ay ka soo qayb galeen 15 dal oo Afrikaan ah, ku dhowaad 80 cayaartooy oo ka qayb gashay, 14 iyo waddanka martigelinaya oo ahaa dalka Jabuuti. Haddii aan ku dul hakanno, Cabdisalaan Axmed Maxamed orodka 800 ee mitir kaalinta koowaad wuxuu noo soo hooyey bilo dahab ah. Cabdulaahi Jaamac Maxamed orodka 500 mitir, 1500 mitir wuxuu noo soo hoyey bilo dahab ah. Orodyahanadii kale ee tartanka ka qayb galay: Cabdicasiis Cabdulaahi Geele orodka 3000 oo mitir kaalinta afraad, Cabdirashiid Yuusuf Cali orodka 800 ee mitir kaalinta lixaad, 5 Cali Iidow Xasan orodka 1500 ee mitir kaalinta toddobaad. Haddaba waxaan u rajaynayaa orodyahanadeenna Soomaaliyeed in ay dadaalkooda sii labalaabaan, maadaama ay galayaan diyaargaroow ay uga qayb galaan kulanka Olombikada caalamka, haddii Allaha awoodda la ogolaado, ee soo socdo.
Orodyahanada Soomaaliyeed ee dhowaan ka qaybgalaya tartanka Olombikada caalamka ayaa loogu fadhiyaa inay guulo waaweyn ay u soo hoyaan dalkeena Soomaaliya, islamarkaana laga doonaya fagaaraha caalamka ee tartamada isboortiska inay ka babiyaan calanka Soomaaliyeed.
Maamulka degmada Cadale ayaa dalbaday in ciidamo si degdeg ah lagu kala dhex dhigo beelo ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay dagaal beeleed maalmihii lasoo dhaafay beelo walaalaha ku dhex marayay deegaanka Burdheer ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Muxudiin Cabdulle oo la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa sheegay in beelihii walaalaha ee ku dagaalamayay halkaasi ay weli hoos hor fadhiyaan, islamarkaana aysan jirin cid kala dhex gashay, wuxuuna baaq u diray cid kasta oo gacan ka sii karta sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa.
Iyadoo xabadda socotay ka baxeenba labada dhinacba, cid u dhexaysa hadda caawa ma jirto, ma jirto, ma jirto cid ku howlan, waayo cid hadda ku howlan ma ogin Hirshabeelle ah amba federaal ah. Laakiin meesha dadka waxaa waaye meesha dagaalka wax badan oo ka socday waxaa waaye qabiilaadkii kalsoonidiiyaaba yara marka ku yaroo mar walba un waxbaa la qabaaha un la dhahaayo, ayagana waxaa waaye dowladii wax kaleybu isaga dareemayaan. Waa sida hadda baa arkaysid. Wallaahi cid walba waan soo dhaweyhaynaa, waana ku maqan yihiin kulleytowa oon lagama u jiifo. Dhan walba waa la hadalnay, hadday ugaas tahay, hadday imaan tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday cuqaalay tahay, culummada intaba, siyaasiyiinta dowladda dhexe oo iyo isheegay dowladda Hirshabeelle, cid mow kulleyta ma jirto, waana wada qabaan kulleyta. Wixii jawaabana saacadaha soo socday soo bixi doonaan insha Allah haddii ulaa yidhaahdo.
Intii uu socday dagaal beeleedka deegaanka Burdheere una dhexeeyey beelaha walaalaha ah ayaa waxaa ka dhashay dhimashada in ka badan 30 ruux, halka dhaawacyadu ay ka badan yihiin 50 kale. Qaar ka mid a dhaawacyadaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay lasoo gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo.
Waa mahadsantahay Liibaan. Wararka saaka ee naga soo gaaraya degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaanka ay sida gaarka Al-Shabaab ugu lahaayeen saldhigga oo ay isaga baxeen waxaa lagu magacaabaa Daboolan, waxaana toddobaad ka hor deegaankaasi ku dagaalamay Daacish iyo Al-Shabaab. Sidoo kale wararka naga soo gaaray deegaanka ay isaga baxeen Al-Shabaab ayaa sheegaya in aysan jirin cid ku sugan deegaankaasi sida ciidamada Puntland, Daacish iyo kuwa Al-Shabaab. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan, warka dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee. Dalka Uganda waxaa la joojiyey qaybinta mushaari la siinayay qaxootiga iyo dadka ay nafaqadarada hayso ee ku nool dalka Uganda, iyadoo cabsi laga qabo inay ku dhimatay haweeneyda ah. Ku dhowaad 200 oo qof oo kale ayaa cisbitaalka la dhigay kadib markii ay cabeen boorashkaasi oo lagu magacaabo Super Cereal. Dabcan waxaa laga yaabaa inay wax ka jiraan, balse waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda ogaano. Afhayeen u hadlay barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa sidaas BBC da u sheegay. Ma ogaan karno ilaa shaybaarka dowladda iyo kan WFP ay ogaadaan sababta ay dadka u xanuunsadeen, ayuu yiri. Dadka xanuunsaday ayaa ka sheeganayay matag, qandho iyo calaamado kale oo la xiriira sumowga cuntada, sida ay sheegayso wariyaha BBC da. WFP ayaa sheegtay in bukaanada ay ka tirsan yihiin qoysas toddobaadkii hore loo qeybiyey shurbadda.
Ugu dambeyntiina, baraf dhalaalay iyo roobab mahiigaano ah oo ka da'ay gobol Mareykanka ku yaal ayaa horseeday daadad keenay in kumanaan daadgureen lagu sameeyo. Saddex ruux ayaa dhintay, kuwaasi oo uu ka mid yahay nin saraakiishu ay sheegeen inuu isku dayay in uu dad uusan aqoon ka badbaadiyo qabowga daran iyo daadadka. Daadadkan ayaa taariikh cusub ka sameeyey ugu yaraan shan gobol, waxayna horseedeen in xaalad deg deg ah lagu dhawaaqo. Bulshooyin dhowr ah ayaa go'doonsan oon caawinaad dibadda ah weli helin. Arrintan ayaa daba socota duufaan xoog badan oo ku dhufatay Mareykanka toddobaadkii hore. Madaxweyne Trump ayaana daadadkan ku tilmaamay mid dhibaato baaxad leh geysatay, wuxuuna sheegay in Aqalka Cad uu si dhow xiriir ula sameyn doono mas'uuliyiinta gobollada. Guud ahaana warkii subax waa naga intaa. Cidda warkayagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyana waxay naga dhegeysanayaan raadiyaasha Hayaan, Cadaado iyo Wadani. Mareykankana Kalaay FM ayaad naga maqlaysaan. Amaano Alla, subax wanaagsan.